Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunweynaha. Qodobada ugu door karoon warkeenna habeenkan caawa ee xagga telefishinkana waxaa ka mid ah dhalinta loo tababarayo hawsha adeega qaranka ee sana ayaa maanta waxa iyaga la qaaday qaybtii sideedaad ee dhalintaasi ka mid ah oo iyagu tagay maanta u baxay dugsiga tababarka militari ee degmada Holhol. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Faarax Migil ayaa waxaa maanta uu soo asaasay oo uu meel dhigay guddi qaabilsan soo dhisida golaha qaran ee dhalinta reer Jabuuti. Xagga wararka degmada, gaashaanla sare Maxamed Cali Qalaf ayaa maanta lagu dilay oo lagu toogtay degmada ama magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii golaha fulinta ee maxkamadaha, ayaa waraysi uu siiyey telefishanka Aljaziira waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay wadahadal in lagu dhammeeyo arrinka Soomaaliya, laakiinse Shariif waxa uu codsaday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan dalka Soomaaliya oo ay tahay mid loo baahan yahay. Dhinaca magaalada Gaza waxaa ka socda weli iska hormaadka u dhexaynaya waalaha Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Fataax. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Iyada oo ay la xidhiidho siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan la dagaalanka camal la'aanta, qaybtii sideed ee dhalinta loo tababarayo hawsha adeega qaranka ee sana ayaa maanta waxay u baxeen dugsiga militari ee ku yaala degmada Holhol ee loo yaqaano President Guleed. 240 dhalinyaro ah oo 20 ka mid ay yihiin gabdho oo iyagu laga soo sajilay ama iska soo sajilay caasimadii shanta gobol ee dalka gudihiisa ayaa maanta iskugu yimiday xerada Sheekh Cusmaan ee loo yaqaano CCO, halkaasi oo ay ka baxayeen ilaa iyo ama la geynayay dugsiga tababarka militari ee President Guleed ee ku yaala degmada Holhol. Waxaana howlahani saaka lagu amabixinaya dhalinta kor kala socday agaasimaha hawsha adeega qaranka ee sana Koronel Cali Suubane iyo saraakiil ka mid ah ciidanka qalabka sida. Dhalintani waxaa intii ay socon maanta loo iftiimiyey xerarka u yaala ciidanka militariga, gaar ahaana nolosha militari. Tababarka ee sanaa waxuu ka kooban yahay 2 sannadood, waxaana ku baran doonaan degmada Holhol dugsiga militari 3 bilood oo iyadu ah tababarka militari ama formation militairka loo yaqaano, waxaana kadib ay geli doonaan tababarka xagga xirfadaha oo socon doona 12 bilood, waxaana ku xigi doona isagoo tababarka isagoo ah ka loo yaqaano gacan fadhiisiga oo iyagoo ay ku shaqayn doonaan wixii ay soo barteen. Waxaana maanta halkaasi dhalintaasi laiskugu soo ururiyey dugsiga tababarka militari ee ama xerada militari ee Sheekh Cusmaan ee ku taala qaybta Balbala ee loo yaqaano CCO-da, halkaasi oo laga bixinayay iyaga oo tegayay dhinaca iyo dugsiga tababarka militari ee ku yaala degmada Holhol si ay u bilaabaan tababarka hawsha adeega qaranka ee sana. Waxaana arrintani ay tahay mid ku aadan la dagaalanka camal la'aanta oo iyada lagu siinayo nasiib labaad dhalinta reer Jabuuti ee iyagu markaasi ka baxay dugsiyadoodii waxbarasho. Haddaba maanta markii ay soconeen dhalintaasi ayaa Cabdulkariim Xasan waxa uu la yeeshay waraysi qaar ka mida dhalintaasi oo wax ka weydiiyey fikirka ay ka haystaan SNA-ga.
Gobolka Dikhil baan ka socdaa.
Ba waxaa naga warantaa sababta kuu kaliftay inaad SNA-ga soo gashid?
Sanaag walaahi waa laiga sii horreeyay, hablo badan baa iga soo horreeyay, intaan shaqaystaan iyaan doonaya.
Dareenkaagu siduu yahay?
Dareenkay wallaahi in toddobaad oo dhan waan faraxsan yahay.
Haa senator, waxaa noo sheegtaa maxaa kugu khasbay inaad SNA-ga aad ka soo qayb qaadatid?
Waxaa ka erayanayaa camal yar xaafadiga xaafadda ee dhaantaan ah, markaana waxaana ku baran doonaa, waxaa ka baranaya saa farsamada doontaa noqotay ayaa laga siiyo ee jeclaan ee kasoo baran doonaa.
Maanta shucuurtaadu waa sidee tahay?
Waa faraxsan yahay, waa faraxsan yahay, aad aad baa faraxsan yahay.
Dhalinta cusub ee iyagu maanta bilaabayay tababarka labada sannadood ee SNA-ga oo u waramayey Cabdulkariim Xasan. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Faarax Migil ayaa maanta daadiyey Meeldhigiddaasi rasmiya guddi qaabilsan diyaarinta asaaska golaha qaran ee dhalinta reer Jabuuti. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha waxaa munaasabadaasi uu sharxaad ka bixiyey doorka iyo hawsha guddigani. Guddigana isku iman doona Isniinta fadhi, waxaana fadhigaasu noqon doonaa mid ay ku eegi doonaan jadwalka howleed iyo weliba qaynuunka golaha qaran ee dhalinta. Waxaana halkaasi wasiirku uu naga siiyey micno kala duwan golaha qaran ee dhalinta ee la asaasi doono.
Siyaasaddii iyo qorsheyntii iyo jaagooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu waxa uu madaxweynuhu saxeexay bisha 28-keegii bishii dhammaatay ee sanadkan 2007-da arrêté buu saxeexay, arrêtégaas oo odhanaysa in la dhigo, la dejiyo dhalinyarta Conseil national afka qalad waxaa lagu yidhahdo guddi maamusha, guddi qaran oo maamuli doonta dhalinyarada Jabuuti, miyi iyo magaalaba hadday tahay, oo iyaku diyaarin doonto qorsho soo socdo oo la dhigi doono oo dhammaan doono dhowaan hadduu Alla yidhaahdo. Guddigaas ayaan maanta shirkii u horeysay kolkii madaxweynuhu uu saxeexay dekreegii noo soo diray inaan yaan maanta astaanayno shirkii u horreyna la galnay, taas oo shan guddi oo sous-commission iyakuna ay afka qalad waxaa lagu yidhaha samayn doonaa se la sameeyey maanta, oo sidaasoo iyaku geli doona ilaa intay hawshaa ku dhammayn doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxay dadkaasi ka kooban yihiin dad maamulka dowladda u shaqeeya oo fonctionnaire sare ah, kuwa iyakuna société civile waxaa la yidhaha matalaya oo bulshada rayidka ee dalkeena matalaysa, iyo dad iyakuna shaqooyinka madaxa bannaan ee dalka uu leeyahay iyakuna ay ka qayb qan, oo intuba ay ka kooban yihiin dhalinyarada, maadaama dadkaasi dad dhalinyarada oo haddii gooraanada iyaku mukhasas badan u leh dhalinyarada inay hawshooda ay galaan, ay ka qayb qaataan, ay fuliyaan ah weeyaan. Waxaa loogu talagalay maanta. Waxaa kaloo iyaduna in laba toddobaadaba ay ku jireen maamulayaasha wasaaraddu iyakuna ragga sare oo wasaaraddii ay ka qayb qaadanayeen, ay soo mareen, ay ku kala bixiyeen degmooyinka magaalo miyiga ama regionka, oo iyakuna haddii gooraale sidii loo dhalan lahaa ee dad qaybo iyaku conseilga kamid a ama guddida kamid a wadaniga ee qaranka ah oo iyakuna wajahan oo degan rasmi ku ah inay degmooyinka joogaan. Waxaa kaloo iyadana aan noo soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo bisha 16-keega bisha tan labaad ee ku jiro sanadka 2007-da, ciyaaraha waxaad aada u taqaaniin dhalinyarada ama dalka kan ka dhacda ama lagu yaqaano dalka reer Jabuuti, orodka fudud ee loo yaqaano orodada oo la yidhaahdo semi marathon international, oo dalkeena kani oo caalami ah isaga oo dalalka wadanka dariskeena hadday tahay iyo dalalka kale dibadda hadday tahay, intuba ay kasoo qayb qaadato sidii awalba ay usoo dhaweynayeen oo ku naqaano dadka reer Jabuuti inay dad aada sport ciyaaraha u xiiseeya oo khaasatan orodada u qayb gala uga qayb qaata inta badan si aad awalba uga qayb qaadanaysa. Waxaan jecelnahay inaad maantana hadduu Alla yidhahdo sanadka kana si qurux badan, maadaama kii 11aad uu yahay, waxa qura ee reer Jabuuti lagu yaqaano een astaan u leenahayna ay tahay, inaad soo dhaweysiin ood ka qayb qaadatiin baan jecelnahay. Aanad garab gashiin intaa ay hawsha ay socotaba yaan weydiisanaynaa hadduu Alla yidhahdo.
Meeldhigidda guddiga qaabilsan diyaarinta asaaska golaha qaran ee dhalinta waxaa waraysyo aan la yeelanay qaar ka mid ah xubnaha bulshada rayidka.
Hay-addaas waxa weyan hay-ad ay ku midoobayaan dhalinyarta waddanka oo dhan meeshay doonaanba ha joogaan. Waa hay-ad ka turjumaysa maaragtay prioriteyada madaxweynaha iyo gaar ahaan guvernementkiisa, siday u horumarin lahaayeen, uga qayb gelin lahaayeen dhalinyarta horumarka waddanka, iyagoo meesha kastaba meel kastaba ha joogaan waddanka dhexdiisa. Hay-addaasi amba guddidan Qaranka ee saaka la sameeyey waxaa loo xilsaaray inay soo qabanqaabiyaan sidii loo abuuri lahaa hay-adda Conseil National de la Jeunesse. Statutegeegii waa la wadaa. Hay-adda comiteegan ama guddigan ayaa ka shaqayn doona. Ilaa bil ayaa loo xilsaaray. Maad aragtay ay horumarkeeda ka qayb gasho, ay wax u qabato, ayna maad aragtay wadankana dee ay representeeyaan, sida gudaha hadday noqoto iyo hadday noqotoba dibad.
Inta u weyn waxa weeyaan waa fikrad madaxweynuhu kasoo shaqaynayay uu maxay dhalinta sida ay maxay ahayd ay uga faa'iidaysan lahayd dhammaanteed uu hameen ariyo dhawaal ugu jiray. Taasna waa taa tii uga dhamaatay. Maanta waxaa laskooga yeedhay anaku waxaan nahay Comité national d'organisation. Marka waxaan diyaarinaynaa comité de conseil de la jeunesse. Marka waxa weeyaan horta mahadsan yahay madaxweynuhu aad fikradda dhalinyartu dhan sugaysay iyo maanta u fadhinaa. Taasuna insha Allah waa tubil socon doonta sidaan u soo dhisi doono guddidii maxay dhalinyarta. Wax weyn dhalinyartu wax weyn oo ka maqnayd baa maxay ahayd meesha ugu jirtaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay maxay ahayd waqtiga soo socda ay ka faa'iidaysan doonaan, arki doonaan insha Allah.
Waxay noo soo qaaday waraysyadaasi wariye Cumar Daaliye. Isla xagga ciyaaraha, gaar ahaana orodka, waxaa la qaban doonaa 16-ka bishan ku jirna ee Fevrier orodka loo yaqaano nus maratonga ee semi marathon ka dhici doona caasimada Jabuuti. Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Faarax Migil waxaa shalay Jimcihii uu tegey magaalada Cali Sabiix, halkaasi oo uu la kulmay lana sheekaystay orodyahanada Jabuuti oo iyagu ku jira tababar magaalada Cali Sabiix. Waxaa ku wehelinayay safarkiisa Xasan Faarax Migil gudoomiyaha guddiga ciyaaraha ordada ee Jabuuti Saciid Cabsiye iyo tababarayaasha kale ah Rooble Jaamac iyo Cabdilaahi Sharmaake. Xasan Faarax Migil waxa uu gaadhay xerada militariga Cali Sabiix, halkaasi ku jiraan muddo bil ku dhow orodyahanada 12-ka ah iyagu ee ka qayb qaadan doona orodka semi maratonga ee ka dhici doona caasimada Jabuuti Jimcaha jimcihiisa. Waxaana halkaasi u joogay munaasabadaasi taliyaha ciidanka qalabka sida ee Cali Sabiix Cabdulwaasac. Waxaana orodkaasi uu yahay mid ku dhiirigeliyey wasiirku inay ka soo galaan kaalmaha ugu horeeya orodyahaninta ka qayb qaadanaya orodkaasi nusmaratonga ee ka dhici doona caasimada Jabuuti 16-ka bisha Fevriye ee aan ku jirno. Suuqa caasimadda Jabuuti waxaa ka jira in lagu iibiyo waxyaabaha la quuto oo xilligoodii ay dhaceen. Waxaana kadib markii laga warheray arrinkaasi koox ka socda telefishinka Jabuuti ay tageen suuqa loo yaqaano Balas Maxamuud Harbi, halkaasi oo ay jiraan xaalado iyagu ah in lagu iibiyo waxyaabo xilligoodii ay dhaceen ama ay soo dhow yihiin. Waxaana iibiya cuntooyinkaasi ama cunnadaasi dadka iyagu la wareega ganacsiga sida buskudka iyo waxyaabaha kale, waxaanay ku iibiyaan qiimo jaban kuwaasoo wakhtigooga ay dhaceen ama wax yaroon ay ka harsan yihiin wakhtigooga. Haddaba qiimo jaban ha lagu iibiyey, su-aashu waxay tahay intii ayay leegtahay dhibaatada u keeni karo caafimaadka aadamaha? Su-aashaasi waxaa nooga jawaabay Doctor Abate, waxaana uu sheegay Doctor Abate in cunooyinkaasi xilligooga ay dhaceen ay u keenayaan xaalado xun caafimaadka aadamaha. Marka hore waxa uu yidhi cuntooyinkan waxaa loo baahan yahay inay ku jiraan qalabka qaboojiyaasha, laakiinse waxay kuwan kuwo lagu iibiyo cadceedda hoosteeda ama suuqa Balas Maxamuud Xarbi. Taasi waa dhibaato, ayaa yidhi. Ta labaad waxay tahay, ayaa yidhi, cuntada marka wakhtigeegu dhaco waxaa isbedela midabka iyo waxyaabaha kale, taasi oo cuntada isku bedesha, ayaa yidhi, sun, waxayna keeni karta, ayaa yidhi Doctor Abate, dhibaatooyin dhibasho keeni kara. Dadka iyagu markaasi iibiya waxyaabahani waxa ay tilmaameen inay kasoo iibsadeen macdaarada waaweyn oo iyagu faaruqiya kaydkooga xilliga ay soo dhowaadaan waxyaabaha ay iibiyaan oo wakhtigoogu ay ka dhacaan, waxaana lagu iibiyaa alaabtaasi qiimo jaban, kuwaasi oo laga arko suuqa caasimadda Jabuuti.
Où les conditions de conservation ne sont
Iyadoo ay la xidhiidho iskaashiga Shiinaha iyo Jabuuti, koox fanaaniin ah oo dhashay waddanka Shiinaha oo iyagu wada heeso iyo tuways ayaa jooga caasimadda Jabuuti. Kooxdani ka socota dalka Shiinaha waxa ay soo gaadheen Jabuuti horaantii bishan, waxaana ay joogi doonaan ilaa iyo 5-ta Fevriye. Waxay soo bandhigi doonaan caweysyo kala duwan hadday noqoto caasimadda iyo gobolada dalka, iyagoo tegi doona gobolka Dikhal 4-ta bisha Fevriye oo iyadu ah maalinta berri.
Kooxdani dhinaca fanka ee dalka ka socota Shiinaha oo iyagu ku takhasusay xagga tuweyska, qoobka ciyaarka iyo kuwa kale, waxay kusoo bandhigi doonaan caweysyo kala duwan, gaar ahaana inay soo bandhigaan dhaqanka dalka Shiinaha uu leeyahay. Waxaana kooxdaasi lagu wada soo bandhigaan caweysyo guriga ummadda. Waxay tegi doonaan kadib maalinta beritoole degmada Lagcasal. Ururka haweenka midoobay ee xaafadda afraad ee caasimadda Jabuuti ayaa maanta ku dhaqaaqay howl ay ugu qaybinayeen bustayaal qoysaska taagtooda yar tahay ee ku nool xaafadda afraad ee caasimadda Jabuuti. Deeqdaasi waxay tahay mid ka kooban ilaa iyo 30 buste oo loo qaybiyey qoysaska hayntoodu ay yar tahay, waxaana deeqdani ay tahay mid ay ka heshay ururkani midoobay ee haweenka xaafadda afraada hay-adda dalka Jabaan ee lagu magacaabo AMDA. Waxaana waraysanay guddoomiyaha ururkaasi, Marwo Khadre Cawaale Xasan, oo iyadu tibaaxday in hawshani ay tahay hindisay ururkeegu uu gaaray uu ku aadan daryeelka bulshada.
Waxay nooga timiday AMDA. AMDA wax deeq deeq badan noolooma siinin. Deeqdii nala siiyey 30 bay ahayd. 30 dee annagu dumarkeegu waa 100, dee saboolkuna xaafadda uu ku badan yahay. Intii naga dhibaataysnayd baan 30kii aan siinay oon gaarsiinay inay qaataan aan u garannay.
Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, haddii si kooban aan ku guud maro, koloneel ka tirsan ciidanka booliiska ee dalka Soomaaliya ayaa saaka lagu toogtay isgoyska Baar Ubax ee ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii nin hubaysan oo madaxa ka hagoogan uu jidka u galay isagoo raacayay baabuur bas ah. Gaashaano sare Maxamed Cali Qalaf ayaa dhaawax uu soo gaaray, waxaana kadib uu ku dhintay gaashaano sare Maxamed Cali Qalaf dhakhtarka Madiine ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha golaha baarlamanka ee cusub ee dalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo xilkiisa, waxaana u joogay munaasabada lagu dhaarinaya gudoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa. Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Yuusuf, waxaa maanta si rasmiya uu sheegay in la qaban doono shirweyne qaran oo dibheshiina oo dalka Soomaaliya loo qaban doono in markaasi laga hadlo. Gudoomiyaha golaha fulinta ee maxaakiimta islaamiga ee Soomaaliyeed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ku baaqay in dhibaatada ka aloosan Soomaaliya lagu dhammeeyo wadahadal, isaga oo soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo ku sheegay in dowladdiisu ay qaban doonto shirweyne. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraysi gaara siiyey telefishanka Carbida Aljaziira ayaa waxa uu ku celceliyey inay waajib tahay ciidamada Etoobiya inay ka baxaan wadanka Soomaaliya, waxaana intaasi uu ku daray in mas-uuliyiintii maxkamadaha islaamiga ugu sarreeyey ay nabad qabaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin qaarkood dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waase hadalkiisa u dhige waxa uu yidhi: intii u badneyd madaxdii maxaakiimta ee Soomaaliyeed way ka badbaadeen duqayntii Maraykanku uu geystay koonfurta dalka Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha golaha fulinta ee maxkamadda islaamiga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu la hadlo si rasmiya saxaafadda tarinta ka dambeysay markii maxaakiimta islaamiga iyagu ay ka baxeen caasimadda Muqdisho iyo goobihii kale ka talinayeen wadanka Soomaaliya. Dhinaca degmada Bariga Dhexe waxaa lagu soo waramayaa in iskahorimaado cusub ay dhex mareen garabyada Fataax iyo Xamaas ee Falastiiniyiinta. Dhawaqa rasaasta nooceeda kala duwan ayaa laga maqlayay saaka magaalada Kaza. Aan idhaahde, magaalada Kaza waxaa weli ka muuqda niman hubaysan oo iyagu kala taabacsan Fataax iyo Xamaas. Saaka subaxnimadii waxaa ku dhaawacmay sideed qof iska horimaado cusub oo dhex maray Fataax iyo Xamaas, inkastii oo ay ku heshiiyeen habeenkii xalay labada dhinac inay tixgeliyaan xabajoojin markaasi dhex marta labada dhinac ee Fataax iyo Xamaas. Madaxweynaha maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas iyo Khaalid Mashcal oo isagu ah madaxa xafiiska xagga siyaasadda ee ururka Xamaas oo ku nool dalka Suuriya ayaa la filaya inay ku kulmaan Salaasada magaalada Makal Mukarama si ay uga hadlaan dhibaatada u taala, dhibaatada ka taala dhulka Falastiiniinta, gaar ahaan jiida Gaza. Maalintii shalay magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxaa shir ku yeeshay dhinacyada afarta ah ee ku howlan arrinka nabadda degmada Bariga Dhexe oo kala ah Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Ruushka iyo Maraykanka. Waxaana ka hadlay halkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushku, waxa uu yidhi waa in laga hadlaa dhinacyada faraha kula jira arrimaha degmada Bariga Dhexe iyo kuwa danaynaya, ayaa yidhi, nabadda degmada Bariga Dhexe Oo wixii jiraba loo sheego lana hadlo, ayaa yidhi arrinkaasi. Condoleezza Rice, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku, waxay tiri iyaduna: Suuriya uma baahno in Maraykanku uu sheego waxa u taalla ee qaban doonto, laakiinse waxaan filaynaa in Suuriya ay ku dhaqaaqdo in ay ka shaqayso sida ugu wanaagsan arrinka degmada Bariga Dhexe. Dhinacyada afarta ah ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Maraykanka iyo Ruushku, waxay ku kala qaybsan yihiin arrinta ah istaraatiijiyadda loo meeldhigayo degmada Bariga Dhexe, laakiinse waxa ay sheegeen in la sii wado xayiraadda la duldhigay ururka Xamaas oo isagu haya xukuumadda Falastiiniinta, taasoo laga doonayo in ururka Xamaas uu aqoonsanaado dowladda Yuhuudda, isla markaana uu joojiyo dagaalada ka socda degmada Bariga Dhexe. Qodobkaasi ugu dambeeya, daawadayaal, habeenkan caawar wixii naga soo gaadhay dalka, degmada iyo dadweynaha waad kala socoteen telefishanka Jabuuti, barnaamijka satellite-ka iyo weliba aaladda internetka. Nabadgelyo iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.